Horta labada xildhibaanba waa xog ogaal oo wadanka siyaasadiisana warbay u hayaan, meelaha wax marayaan oo dhanna xogi kagama qarsoona. Dhinacyada guddiyada laftigoodu dee heer maamul goboleed iyo heer dowlad federaal ayay kala yihiin. Waa dad cusub, shaqada way ku wada cusub yihiin, institutionno horey u jiray ma aha. Waqtiyada hore oo dhan jiitan baa iska jiraya iyo isla qabsi la'aan, laakiin ilaa hadda intii wax bilowdeen waxaad moodaa in cagta laysla helayo, oo intii aysan shaqo bilaaban waxaad moodaa hadda inay arrintu ka fiican tahay. Subax walbana way kasii fiican tahay subaxa ka horreeyey, oo caqabado cusub oo laysla saxayo, talooyin, isu soo dhowaansho, wada shaqayn iyo mar walba nidaamyadii iyo xeerarkii in dib laysloo wada akriyo, waxaasoo dhan baa yimi ilaa intii shaqadu bilaabatay, waana runtii waa wax wanaagsan. Mustaqbalka ma qabo cabsi badan oo idinku hadda aad taa dareemaysaan. Guddiyadu waxay hadda aaminsan yihiin in unitkooda ama maankooda iyo maskaxdooda oo ay mideeyaan ay ku xidhan tahay tayada doorashada ay qaban doonaan iyo inay waktigeeda ku dhacdo. Waxay hadda ka wada shaqaynayaan waa taas. Marka ma jirto khilaafyo badan oo dhexda guddiyada ka jirta. Dhinaca siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada waa sax, wax badan baa nooga xidhan, laakiin mar walba inagu waxaa noo muhiima inaan ku dadaallo in maamulada aan tusino mar walba guddiyada in howlahooda loo madax banneeyo. Haddii ay faragelin iyo wax dareemaanna ma guddiyadu ay si toosa uga hadli karaan oo ay dhihi karaan waxaan xaq uma lihid, halkaa ku ekow. Wixii khilaaf siyaasadeeda guud waa sax, madal qaran baa la yidhi dib ha loola noqdo, oo taas waa howlahooda. Laakiin wada shaqaynta guddiyada maanta waxaa moodaa inay ka wanaagsan yihiin intii aysan shaqo bilaaban.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Gudoomiye waa mahadsan yahay. Su-aal toosa, su-aasha oo ku saabsan qaabka aqalka sare loo qabtay. Muwaadiniin waxaa jirta xaq u leh in ay wax doortaan, ayagana la doorto, suu gudoomiyaha ururada bulshada reerkaa sheegay Cusmaan Xudi, dad u noqday dhibane fikirkooda meeshay ka taagnaayeen. Marka xildhibaan Ilyaas iyo xildhibaan Xuseen, Senator Ilyaas iyo Senator Xuseen waxaa laga saaray inay u tartamaan aqalka sare Koonfur Galbeed. Arrintaas ay u arkaysaan idin guddiga hadaatiin?
Horta waxaa fiican in la akriyo lana fahmo habraacyadii lagu heshiiyey. Anigu horey baan waxaan u yidhi waxaan aan ku heshiinay kama hadlayno ma saxba mise waa khalad. Waa sax oo innagaa ku heshiinay, inay de khalad noqon doonaan marka wax kaloo ka fiican aynu ku heshiin doonno. Laakiin waxaa lagu heshiiyey ayaa ah doorasho dadban. Doorashadu waa laba nooc, waa doorashada aqalka sare iyo doorashada golaha shacabka, wayna kala duwan yihiin nidaamyadoodu, laba habraac ayayna leeyihiin. Guddiyadu waxay aada ugu taxalluqsan yihiin oo shaqadoodu aada u khusaysaa doorashada golaha shacabka. Kaasay leeyihiin habraaca dejintiisa, ilaalintiisa, ka shaqayntiisa, u kala garqaadistiisa. Laakiin aqalka sare wuxuu leeyahay sidiisaba hanaan gaara oo aada moodo guddiyada laftigooda in ay ku leeyihiin saameyn aada u yar. Waa maxay? Madaxweynaha maamul goboleedka isagaa xaq loo siiyey inuu soo magacaabo ciduu doono, ugu yaraan laba qof inuu soo magacaabo. Waa sida halkaa. Marka waxaa nooga bannaan ka guddi ahaan laba qof wax ka yar hadduu keeno inaan dhihi karo waxaasi waa baatil. Qodobka kale ee nooga bannaan waxa weeye doorashadaas waxaa qabanaya aqalka sare guddi baarlamaan oo doorasho oo baarlamaan goboleedka deegaankaas uu isaga isagu xil saaray. Markii ay doorashada qabanayaanna inaan goobjoog ka noqono si aan labada qof ee tartamaysa dee midna ama aan loo handadin ama mid uusan tirsan inuu kii kale looga sadburiyey ama si kale, in goobjoog aan ka ahaano meesha. Horta doorarka iyagoo annagu waa saa, laakiin haddii la yidhi oo lagu heshiiyey madaxweynaha maamul goboleedku isagaa xaq u leh waxan, Oo xaq loo siiyey, sabab aan ku dhihi karo cadaalad daray ahayd iyo cadaalad bay ahayd ma jirto. Yani waa sidii lagu heshiiyey ayaa sa ahayd.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.